Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex oo uu weheliyo agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada ayaa booqasho ku tegey dugsiyada boardingka ah ee Balle Mataan, Qotan Weyne iyo Balle Kaliil, kuwaasi oo dabaylihii roobabkii da'ayay ay waxyeeleeyeen. Booqashadan ayaa daaranayd in loogu kuurgalo xaaladda waxbarasho, tayada waxbarashada iyo baahiyaha ka jira dugsiyadaasi. Waxaanay kulamo la yeesheen maamulayaasha, macalimiinta iyo ardayda dugsiyadaasi.
Waxaanu dhex joognaa iskuulkii primariga ahaa ee degmada Ballimataan. Markaa waxaana soo booqday madax ka socota wasaaradda waxbarashada, sida guddoomiyaha waxbarashada gobolka Doctor Khadar iyo agaasimaha waxbarashada kormeerka Maxamed Cumar. Markaa ujeeddadoodu waxay daaranayd iskuulka ayaa waxa ka dhacay waxoogaa dhibaato ah oo ay keentay duufaan amba dabayl, taasoo maaragtay dumisay iskuulkii, dayrkiisii dumisay. Iskuulkuna maadaama uu yahay iskuul hooy ah oo arday carruur ay seexanayso, wuxuu ku wanaagsan yahay markaa xafidaadda. Markaa qayb dheer oo ballaadhan ayaa waxa weeyaan iskuulka dayrkiisii uu dumay. Waxaa kaloo waxyeelo soo gaadhay hool weyn oo loogu talagalay jiifka oo ma garanaysaa ay la seexdo ayaa dhibaato badan soo gaadhay, oo qaybtii siliigu maaragtay uu burburay. Markaa sidaasay usoo ambabaxeen wafdigan iyo madaxdan ay usoo ambabaxday. Markaa kormeer badan ayay sameeyeen iyo indhaindhayn fara badan.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha waaxda kormeerka, waxaanay ka warrameen kormeerkan iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen dugsiyada hooyga ah.
De annagoo madaxdii sare amarkoodii fulinaynana, waxa weeyaan xogtii iyo xogogaal noqoshadii, sida wax u dhaceen iyo sidii wax u jiraan intaba waanu indhahaygaanu soo saarnay. Insha Allah kolley waxa weeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh calow arrimahan in wax looga qabanaya haddii Ilahay yidhaahdo, waananu ku warcelinaynaa madaxda sare, xogtanna waan ugu gudbinaynaa. Dee waxa weyan dadaalkaa samaysayna markiiba a ku xidheen siliga albaabkiina a kakabateen, waxa weeyaan waa loo baahan yahay oo dee qofku mar haddii mas-uuliyadda saarantay oo ubad boarding ku jiraa mas-uul ka tihiin, in markiiba isku daydaan inaad wixii xal noqonayana samaysaan. Aad iyo aad baanu idinku ka wasaarad ahaan aan idinku mahadnaqaynaa. Waa waajib idin saaran baa samayseen, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo u maareyseen.
Maanta waxaanu soo marnay dhowr deegaan baanu soo marnay oo aanu doonayna xoogaa la noqono: waa Balle Ciise, Balle Kaliil, Qotonka, sidoo kale iminkana waxaanu joognaa Balle Mataan. Marka socdaalkaygana wuxuu daaranaa xoog noqosho xagga gobolka ah deegaanadana. Sidoo kalena waxaa jiray roobabkii daayo waxyeelo gaarsiiyey Balle Mataan, dugsigan oo isugu jira primary, secondary iyo boarding ah, oo wasaarad ahaana aanu aada u danaynayno waxbarashada inay carruurtaasi ay weydo. Marka waxyeeladii soo gaadhay markaanu dibadda ka taaganaya, markaanu nimaadno xoogaa noqoshadu way kala duwan tahay. Marka runtii warbixinta waanu diyaarsanay, wasaaraddii baan kula noqonaynaa, agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka ku-xigeenka iyo madaxda kale wasaaradda iyo hay-adaha ay khuseysaba, annagoo warbixinta wadnaan u geyn doonaa sidii wax looga qaban lahaa arrintaasi. Runtii waan u mahadnaqayaa maamulaha dugsiga, sidoo kalena haddana degmadii oo dhan haddana xisaabsan waxbarashadana. Maamul, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annagu si dhow baan kula shaqeyn doonaa hadbaa la yidhaahdo. Iska warhaynta iyo isku xidhnaanshiyaha iyo warbixinahaasoo la kala helayaa muhiima. Marka aad baan kaaga mahadnaqaynaa.